Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dayactir ku bilaabay wadooyin ay maristooda dhibaato ku qabeen dadka shacabka iyo gaadiidka. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadaysaa wariyahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhammaan dhisi doono wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ilaaliyaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, islamarkaana aysan macquul ahayn in wadooyinka dhismahooda qarashka badan lagu bixiya in qashin lasoo dhigo. Bulshada ku nool gobolka Banaadir ayuu uga digay in wadooyinka horey loo dhisay iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir uu dhisi doono aysan qashin kasoo dhigin, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan bilicda caasimada dalka.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey, ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaasha.